Wiilkii ku lumay mugdiga. Habeen qabow oo ka mid ah habeenada caadiga ah 2008-dii waxaa dhacday dhacdo ilaa maanta su'aalo badan dhalisay. Brandon Swanson wuxuu ahaa wiil 19 jir oo ku noolaa gobolka Minnesota ee Mareykanka. Wuxuu ahaa arday jaamacadeed, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa qof caadi ah oo noloshiisa ku mashquulsan. Maalintii xigtay 14 May 2008, Brandon wuxuu la joogay saaxiibadiis. Markii habeenku soo galay ayuu go'aansaday inuu guriga dib ugu soo laabto isagoo wata gaarigiisa. Laakiin intii uu watay gaarigiisii ayuu ka baxay wadadii saxda ahayd oo wuxuu ku dhacay meel miyi ah. Gaarigii waxweyn ma gaarin, Brandonna wuu badbaaday, laakiin dhibaatadu waxay ahayd inuusan garanin meesha saxda ah ee uu joogay xilligaas. Wuxuu isku dayay inuu gaarigii kasoo saaro meeshii uu ku xanibmay, laakiin ma awoodin. Kadib wuxuu sameeyey wax uu qof kasta sameyn lahaa xaalad sidaas oo kale ah. Wuxuu wacay waalidkiis. Markii uu taleefanka ka qabtay, Brandon wuxuu u sheegay waalidkiis in uusan dhaawac qabin, laakiin uu u baahan yahay in laga caawiyo sidii uu guriga ugu soo laaban lahaa. Waalidkiis waxay ku yiraahdeen, "Intee joogtaa oo aan kugu imaaneynaa?" Laakiin Brandon wuxuu sheegay in uu u maleynayo inuu heli karo waddo u dhow oo uu u lugeyn karo, maadaama meesha uu joogay ay ahayd meel kayn ah. Waxay ahayd go'doon aan la ogeyn inuu bedeli doono nolosha dad badan. Brandon wuxuu bilaabay inuu lug ku socdo habeen mugdi ah, isagoo weli taleefanka kula jira aabihiis.
Brandon wuxuu sii watay socodkiisii isagoo habeen madow dhex maraya dhul miyi ah. Wuxuu weli taleefanka kula jiray aabihiis, kaas oo isku dayaya inuu ka caawiyo inuu ogaado meesha uu joogo wiilkiisa. Aabaha wuxuu weydiinayay su'aalo badan oo ah: "Maxaad arkaysaa? Ma jirtaa waddo kuu dhow? Ma arkaysaa wax calaamad ah?" Yacni qof dhumay oo la siinayo tilmaam oo kale. Brandon wuxuu sheegay inuu arkayo meel ka fog oo ka muuqda iftiin, wuxuuna aaminsanaa in uu yahay iftiinkaas meel magaalo ama guryo, sidaas darteed ayuu u socday dhankooda. Laakiin dhibaatada waxay ahayd in Brandon uusan dhab ahaantii ogeyn halka uu joogo. Dhulka uu marayay wuxuu ahaa mid leh beero iyo biyo mareeno iyo dhul adag oo habeenkii aad u jahwareeri kara. Waalidkiis waxa ay ku sugnaayeen meel ay filayeen inuu imaan doono markii uu socodka soo dhammaysto, laakiin waqti ayaa sii socday, Brandonna ma uusan soo gaarin meeshii. Kadib qiyaastii saacado kadib markii uu taleefanka kula jiray aabihiis, wuxuu sameeyey hadal yaab leh. Isagoo soconaya ayuu si lama filaan ah u yiri, "Oh shit." Kadib codkiisii wuu go'ay. Aabihiis wuxuu isku dayay inuu dib u waco, laakiin Brandon kama uusan jawaabin wicitaanka. Daqiiqadahaas yar ayaa noqday markii ugu dambeysay ee qof maqlo codka Brandon Swanson. Waalidkiis ma aysan sugin, waxay bilaabeen inay raadiyaan, iyagoo ku fikirayay in laga yaabo inuu ku dhacay meel ama uu u baahan yahay gargaar degdeg ah. Laakiin markii ay gaareen goobtii ay u malaynayeen inuu joogo Brandon, ma aysan helin. Maalmo kadib baaritaan weyn ayaa bilowday. Boolis iyo dad badan ayaa raadinayay raadkiisa, laakiin su'aasha ugu weyneed waxay ahayd: haddii Brandon uu taleefanka kula jiray aabihiis, xagee ayuu ka baxay? Maxaa sababay inuu si lama filaan ah u aamuso? Markii uu Brandon uu ka waayay khadka taleefanka aabihiis, waxay ogaadeen in arrintu aysan ahayn dib u dhac caadi ah. Waxay isla markiiba bilaabeen inay raadiyaan. Aabihiis iyo hooyadiis waxay aadeen meelihii ay u malaynayeen inuu joogo, laakiin ma aysan arkin. Iyagoo raadinaya gaarigiisa ama wax calaamad ah oo muujin karta halka uu maray. Markii ay heleen gaarigii Brandon, gaarigii wuu xirnaay, waxyaabaha qaarkoodna waxay ku jireen gaarigii gudaha. Yacni qof aana gaarigiisa ka tagin laakiin rabay inuu banaanka aado uu soo noqdo camal ayuu u ekaay. Tani waxay muujisay in Brandon uusan si fudud uga tagin noloshiisa, balse uu ka baxay gaarigii isagoo doonaya inuu caawimaad helo. Booliska ayaa bilaabay baaritaan weyn. Waxaa la adeegsaday eeyo raadraac sameynayo, diyaarado baaritaan sameynayo iyo dad ayaga isxilqaamay oo deegaanka deganaa si loo helo wiilkaas, laakiin raadraac lama helin. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in Brandon uu waalidkiis u sheegay inuu arkayo nalal meel ama meel iftiin ah. Dadka wax baaraya waxay isku dayeen inay ogaadaan meesha uu dhab ahaantii u socday, laakiin waxaa jiray dhibaato weyn. Brandon ma uusan sheegin meel sax ah, waxaana jiray meelo badan oo u ekaan kara iftiin ama nalal habeenkii. Qoysaska Brandon waxay rumaysnaayeen inuu wiilkoodu isku dayay inuu gaaro meel ammaan ah, laakiin su'aasha waxay ahayd: maxaa dhacay intii u dhexeysay markii uu yiri "Oh shit" iyo markii uu taleefanka go'ay? Ma wuxuu ku dhacay meel god ah?
Ma wuxuu galay meel biyo ah, mise wuxuu ku lumay meel kale aan la garanaynin, mise qadkii taleefanka ayaa ka go'ay oo wuxuu aaday meel aan anteeno lahayn? Maalmo, toddobaadyo iyo bilo ayaa dhaafay, laakiin Brandon weli lama helin. Qof bilooyin la waayay meel keen ah waa arrin layaab leh. Sanado kadib, kiiska wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaska lumitaanka ee ugu yaabka badan ee Mareykanka. Kadib markii raadinta ugu horeysay ay fashilantay, qoyska Brandon ma aysan quusan, ilaan qof noola ka maqane. Waxay sii wadeen inay raadiyaan jawaab ku saabsan waxa ku dhacay wiilkooda. Booliska iyo kooxaha raadinta waxay baarayeen dhul aad u ballaaran oo ku yaala miyiga Minnesota. Waxaa laga eegay beeraha waaweyn, wadooyinka aan la isticmaalin, meelaha biyo-mareennada ah iyo dhulka adag ee uu qof walba habeenkii ku lumi karo. Mid ka mid ah arrimaha dadka baarayay ay aad ugu fikireen wuxuu ahaa in hadalkii u dambeeyay ee Brandon markii uu yiri "Oh shit". Ma jirin qof og waxa uu arkay ama waxa ku dhacay ilbiriqsigaas. Qaar waxay u maleynayeen inuu ku dhacay god ama meel biyo ah, qaar kalena waxay u arkeen inay dhici karto inuu ku lumay xaalad kale oo lama filaan ah, yacni qof naxay camal, laakiin caddeyn cad lama helin. Sanadihii xigay, baaritaano kala duwan ayaa la sameeyey. Dad badan ayaa bixiyey talooyin iyo fikrado, laakiin meel laga helay Brandon ama wax caddeyn ah oo ku saabsan wixii dhacay lama helin. Qoyska Brandon waxay muddo dheer ku noolaayeen su'aal aan jawaab loo helin: xagee ayuu wiilkeeni ku dambeeyey? Waa sax. Kiiska wuxuu noqday mid aan caadi ahayn sababtoo ah hal shay ayaa ka dhigay mid yaab badan. Brandon ma ahayn qof si qarsoodi ah u baxay, wuxuu ahaa qof taleefan kula jiray aabihiis, waxaana jiray qof maqlay codkiisii ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay. Laakiin inkastoo xiriirkaas jiray, haddana raadkiisii wuu baaba'ay. Muddo dheer kadib markii Brandon Swanson la waayay, dad badan ayaa bilaabay inay sameeyaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waxa dhacay habeenkaas. Mid ka mid ah fikradaha ugu waaweyn wuxuu ahaa in Brandon uu ku dhacay meel biyo ah ama dhul adag, maadaama uu habeen mugdi ah ku socday dhul miyi oo aan si fiican loo aqoon. Waxa suuragal ahayd inuu ku dhacay meel uusan ka bixi karin. Qaar kalena waxay rumaysnaayeen inuu si qaldan u qiyaasay meesha uu joogo ama nalalka uu arkayay waxaa laga yaabaa inaysan ahayn meesha uu moodayay, taasoo keeni karta inuu u socday jiho qaldan, maadaama meesha meel keen ay ahayd. Qofku wuu wareeri karaa. Waxaa kaloo jiray dad isweydiiyey haddii qof kale uu ku lug lahaa, maxaa baaritaanka loogu heli waayay caddeyn? Ma jirin caddeyn muujinaysa inuu qof kale dhibano u noqday. Sanadihii dambe, hay'adaha baaritaanka waxay sii wadeen inay eegaan xog kasta oo cusub oo soo baxda. Qoyska Brandonna waxay mar walba rajeynayaan inay maalin uun heli doonaan jawaab. Kiiskan wuxuu dadka ku reebay su'aalo badan. Sidee ayuu qof taleefan kula jira waalidkiis ugu lumi karaa meel aan aad u fogeyn? Maxaa sababay in la helin raad? Because meesha meel keen waay, raad lama heli karo. Brandon Swanson weli lama helin, kiiskuna wuxuu ka mid yahay kiisaska lumitaanka ee aan weli la xalin. Sanado badan ayaa kasoo wareegay habeenkii Brandon uu lumay, laakiin kiisku wuxuu ahaa mid furan. Qoyska Brandon mar walba waxay rajeynayaan inay maalin la heli doono wax ka caawiya inay fahmaan wixii dhacay. Booliska iyo dadka wax baaraya waxay marar kala duwan dib u eegis ku sameeyeen xogtii hore, iyagoo isku dayaya inay helaan meel uu Brandon ku dambeyn karo.
Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee baaritaanka haystay waxay ahayd in meesha Brandon lagu waayay ay ahayd dhul aad u ballaaran. Habeenkii uu socday ma jirin qof arkayay, because meesha waa meel keen, mana jirin kaamirado meel kenya kaamira ku xiraayo ama caddeyn muuqaal ah oo muujin karta jidkii uu qaaday si raadraac loogu helo. Taleefankii uu isticmaalayay iyo hadalkii u dambeeyey ee uu la yeeshay aabihiis ayaa noqday qaybta ugu muhiimsan ee kiiska. Dad badan waxay isku dayeen inay dib u fahmaan daqiiqadihii ugu dambeeyey. Brandon wuxuu ahaa qof nool oo hadlayo, aabihiisna wuxuu maqlay codkiisa kadib hal jumlad oo lama filaan ah oo ah "Oh shit". Kadib wax walba way aamuseen, mana jirin fariin kale, wicitaan kale ama raadraac oo muujinaysa halka uu aaday. Qoyska Brandon waxay sheegeen in waxa ugu adag aysan ahayn oo keliya maqnaashihiisa, balse ay ahayd in aysan weligood helin jawaab dhab ah ama weligood wiilkooda ay waynayaan. Kadib sanado badan oo baaritaano ah, weli ma jirto jawaab rasmi ah oo sheegaysa waxa ku dhacay Brandon. Baarayaasha waxay tixgeliyeen dhowr suurtagal. Waa aragtay markay dad meel isugu imaadaan, qof walba fikiroo dhiibanaa. Qof wuxuu dhahay shil uu galay. Qaar badan waxay aaminsan yihiin inuu Brandon habeenkaas ku dhacay meel adag ama biyo mareen, gaar ahaan maadaama uu ku socday dhul miyi ah oo mugdi ah. Waxaa dhici karta inuu dhaawacmo oo uusan awoodin inuu caawimaad raadsado. Qaar waxay dhaheen inuu lumay oo uu ka fogaaday meeshii uu moodayay.
Brandon wuxuu u maleynayay inuu u socdo meel leh iftiin, laakiin habeenkii miyiga meeluhu way isku ekaan karaan. Waa sax. Waxaa suuragal ah inuu kasii fogaado meelihii dadka joogaan. Waxaa jira dad soo jeediyay fikrado kale, laakiin ma jirin caddeyn ku filan oo xaqiijisay in qof kale uu ku lug lahaa. Waxaa kiiskan ka dhigay mid aad u murugo badan waa in Brandon uusan si buuxda u lumin isagoo cidlo ah. Wuxuu haystay xiriir uu la lahaa aabihiis, qof codkiisa maqlayay iyo daqiiqadihii ugu dambeeyay. Habeenkaas Brandon wuxuu ahaa wiil isku dayaya inuu guriga ku laabto, laakiin socodkii yaraa uu gala ayaa noqday safar weyn oo aan dib dambe loogu soo noqon. Qoyskiisa weli waxay sugayaan jawaab, waxaana jira dad badan oo rajeynaya in maalin la heli doono xog cusub oo la xiriirta kiiskaas.